Halkan waa gudaha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Sidaa ujeedaanba, waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo lagu xuseeyey 1-da Luuliyo oo ku asteysan markii gobollada koonfureed ay qaateen xornimada, sidoo kalena gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay midoobeen. Munaasabadan oo ahayd mid weyn, sidoo kalena bulshada Gubadley ay si aada ugu dabaaldegayeen gudaha xarunta degmada, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo siyaasiyiin, iyo sidoo kaleba maamulka degmada Gubadley ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Gubadley Yuusuf Muuse. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay nabadoonnada, waxgaradka iyo bulshaweynta degmada Gubadley, iyaga oo sheegay sidoo kalena u hambaliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed 1-da Luuliyo oo ku asteysan midnimo iyo qarannimo. Waxayna sheegeen in 1-da Luuliyo ay tahay maalin miisaan culus ku leh qalbiyada bulshada Soomaaliyeed.
Caawo waxa waaye 1-da Luuliyo, waa habeenkii hornimada aan qaadanay oo Soomaalinimada ay midowday, meel kastana laga midoobay. Intaasaa idin sheega anigoo ah Cali Yuusuf Cabdi oo Cali Golweyn guddoon. Waa idin salaamaa. Caawo waxaan u soo istaagay inaan idin salaamo oo maaragtay idin marxabeeyo. 1-da Luuliyo waaye, dhammaantiinna noolaada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaanadii, siyaasiyiintii iyo weliba mas-uuliyiintii qaybta ka ahaa munaasabadda, iyagoo ugu hambaliyeeyey bulshada degmada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed 1-da Luuliyo.
1-ga Luuliyo waa habeenkii gobollada koonfureed dhammaan ay qaateen xurriyadda. Waa habeenkii ugu horraysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay koonfurta Soomaaliya. Waa habeen ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa habeen heeriyo in badanna saareeday aan iska qaadnay, Ilaahayna uu nagu guuleeyey.
Laysu hambaleeyo, farxad la muujiyo, xorriyadda iyo macaankeeda. Dabcan waxaa yaqaana ciddii aan soo marin gumaysi. Annaga gumaysi ma arag, alxamdulilah, laakiin awooyaasheen markay nooga sheekeeyeen dhibaatadii ay ka soo mareen xorriyadda iyo gumaysiga ay soo mareen, markay ka sheekeen ayaad fahmaysaa dhadhanka ay leedahay.
Caawa 66 sano kadib, annagoo xor ah, mid ah, inaan halkan degmada Gubadley ku dabaaldegayno, ku xusayno munaasabadda 66 guuradii ka soo wareegatay maalintii Soomaaliya ay xor noqotay, maalintii Soomaaliya ay midowday, maalintii heeryadii gumaysiga aan iska tuurnay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah jiilkan caawa halkan ku dabaaldegaayo halgankaas iyo dhibaatada aragtay la soo maray inay naqdeen kuwii ugu nasiibka badan ee maaragtay harsada midhaha xorriyadda iyo midnimada.
Oo maxaa la dhahay, xuska loo dabaaldegayo 1-da Luulyo degmada waxaa umalayn ilaa bannaanka ilaa barxad dad badanaa joogaan kusoo dhaafnay. Runtii waxay tusinaysaa Soomaalinimada iyo dadka si ay ugu weyn yihiin dowladnimada. Maalinta ugu fiican oo la xuso waa maalintan oo kale. Runtii dad badanaa isugu soo baxay degmada. Runtii guddoomiyahana wuxuu ku mahadsan yahay qabanqaabada iyo hawshan badan uu qabtay oo ballaaran. Runtii khudbado badan ma jiraan caawa. Waxaa waaye dabaaldega iyo calanka in kor loo qaado, in la muujiyo Soomaalinimada. Soomaalinimada wax weyn waaye, wax oo maxaa la dhahay oo sahlan maaha. Maanta oo kale waxaa waaye maalin taariikh weyn waaye.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir Yuusuf Muuse, isagoona shacabka degmada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 1-da Luuliyo, sidoo kalena sheegay in ay tahay mid ku asteysan halgan, sidoo kalena la xoreeyey gobollada koonfureed, ayna tahay mid ay ku asteysan tahay markii ay midoobeen waqooyi iyo koonfur.
1-da Luulyo waa habeen ku asqaysan midnimo, gobonnimo, annagoo xusayna kuna xusuusanayna halgamayaashii naftooda u huray iyo maalkooda. Waxaan Alla uga baryaynaa in uu shahiidiintaas xurnimadan iyo gobonnimadan aan ku naaloonayna dhaliyey in Allaha u naxariisto, qalbiyadayna ka mugo'i doonaan insha Allah.
Shacabka Gubadley ayaan waxaan rabaa inaan hambalyo gooniya iyo mahadnaq inaan halkaan uga soo jeediyo oo aan idhaahno waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle, xarunta degmada Gubadley ee gobolka Banaadir.